Inta badan jacaylka waa wax farxadna ka hesho, murugna ka hesho.
Dhulku kala fogaaye.
Farxaddiisa labadana soo arkay. Dhalinyaro badana waxaa jiro qaar jacaylka isaga dheelaan, qaarna jacaylka u dhibaataysan.
Super Carab channelkiisa oo aan ka dhegeysto jeceladiisa, qisooyinka jaceylka oo muujiya, horta runtii ana aad ay ii taabataa. Marmarka qaar anigoo fiirsanayo oo iska ilmeynaya xataa waa arkay adoo ka sheekeynaya markaan arko. Jaceylka waa jira, anagoo naqab ma aha danaysi, rag iyo dumarba aniga ma kala soocayo.
Mar walbaa qof dhibaato u geysato, adiguna kuu dambeyn doontaa dhibaatada.
Haddaaba jecel samaynayso ama xiriir samaynayso, qofka aala samaynayso inaa khaas u ahaato, daacadna u ahaato. Wallahi almost 12 sano, 10 sano laga.
Inta adigu qofaa dhaawici lahayd, waxaa qurux badan in adiga lagu dhaawaco.
Yani waxaa moodaaba in adaa in taariikhda lagaaga sheekeeyo oo ka sheekeynin. Marmarka qaar aa waxyaabaha qaar ka sheekeynayso inay og tahay ama aad yani ani inaa igu dan leedahay marmarka qaar moodaa. Midii iigu dheere naga dhexeeyay axdigu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subra.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba waad caalamka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi. Maantay waxaa marti noogu ah fanaan Soomaaliyeed. Maantay fankiisa kama wareysan doono, waxaan ka wareysan doonaa qiso jacayl aada u xanuun badan oo soo martay fanaanka. Inta badan waxyaabaha aan soo gudbino waxaa ka mid ah kowna inoo ah inaan qisooyinka bulshada soo gudbino, laakiin maantay mawduuceena ugu weyn wuxuu yahay in fanaan Soomaaliyeed aan idinsoo hor fadhiisino isagoo ka sheekeynayo qisadiisa jacayl. Marka ugu horeyso, soo dhawow.
Waa dhowax.
Magacaago saddexan?
Magacayga saddexan Khaalid Maxamed Xuseen aan lahaa. Waxaan ku magac dheeraha Jeeryare.
Aad iyo aad.
Hiigsi number one kuma cusbi kolley, laakiin anoo heesaa iga arkeen badanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khaalid, maanta waxaan rabnaa in qisadaada jacayl aad noogu sheekeyso si bulshada Soomaaliyeed wax badan ay ugu faa'iidaan. Inta badan sababtaan qisada usoo gudbiyo waxay tahay in bulshada qaar waxaa jiro jacaylka ku xanuunsaday, ka aamin beelay. Waxaan inta badan xoog u saarnaa in rajo la yeesho. Maanta wixii ka halaabo beri aad helayso. Saasaa marba qiso dadka ugu soo qaadaa oo usoo tabiya si bulshada. Laakiin maantay waa fanaankii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee aan wareysi qisadiisa jacayl la yeesho. Hadda kahor waxaa jira fanaan ka mid ah fanaaniinta oo ila soo wadaagay, laakiin adiga waxaa noqotay fanaanka ugu horeeyey oo si Live ah qisadiisa u tabiya.
soo fariis. Soo fariista soo lagu wareysana.
Aad iyo aad. Khaalid, soo dhawow, qisadaada noo bilaw.
Jecelku waa xanuun badan, waago jecelka jiryaan waa ugu dhacay jecelka.
Si fiican.
Jecelka hadda waxaa waaye wuxuu noqday xogaa copyright. Jecelkii rasmiga ahaa aniga soo dhacay.
Aad iyo aad.
Runtii mana dhoweyn.
Intaa ku dhalatay, Khaalid, marka hore?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Gaar ahaan waxaan ku dhashay aniga degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer.
Si fiican.
Balse waxaan ku barbaaray degmada Waaberi.
Si fiican.
Dabadeed markii burburkii kadib waa taan labada qaxay oo aan Etoobiya aadnay.
Si fiican.
Horta qisadeeda jacaylka waxay ka bilaabatay Etoobiya.
Si fiican.
Jacaylkii ugu horreeyna waa
Jacaylkii kugu horeeyay.
First one, jacaylkii ugu horreeyay waa.
Da ahaan meeqa sanaa jirta markaa?
Wallaahi da'da haddii waa la sheegaa la ma la dhow dadka.
Fiican.
Dadka yara iimanaan laakiin ma yari, waa aadaan u yaraa. Waa jacaylkii ugu horreeyay. Jacaylkaasoo kalena weli ma arag, mana isoo marin. Waa iigu horreeyey, waana iigu dambeeyey.
Okay, qisada jacayl siday ku bilaabatay ilaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay?
Muhim maanta isma hayno, waxa waaye laakiin say ku bilaabataan kuu sheegaya.
Okay.
Horta gabadha waxaan isku baranay magaalada madaxda Etoobiya, Addis Ababa.
Si fiican.
Berigaas aan isbaranaynay, anigu nin fanaano meel la yidhahdo Durdurka heesaan ahaa.
Si fiican.
Oo haweenka lagu cabiyo, reer Addis Ababa way yaqaaniin badanaa dhalinyarada.
Si fiican.
Gabadhii anigana Muqdisho aan kasoo jeedaa, ayadana Puntland ay kasoo jeedaa. What means waxa waaye laba gobol aan kasoo kala jeednaa ha ahaato, laakiin waxaan wadanahay Soomaali. Gabadhii meeshaan isku baranay. Barashadii ka hor waxa waaye waa isdhexgalnay, si fiicanaa isu baranay, si fiicanaa wadaagnay, si fiicanaa u sheekaysanay. Jacaylka qofna waa ku horeeya, qofna waa ku dambeeya. Horta sidiisaba jacaylka marna waa macaan, marna waa qaraar ay dhahaan, mogtahay sugaanta.
Si fiican.
Laakiin waa qofna waa ku hormaraa, qofna jacaylka. Laakiin waxaa ka horeeya marka hore ka helitaan. Wallahi qofka inaad ka hesho doq ahaan, Markaa ka heshaa, wada sheekaystaan, si fiican isu dhex gashaan, si fiican isu dabeecad fahantaan, ayuu jacaylka yimaadaa. Jacaylka markuu yimaadana waa loo sii guda galaa, yani gungaarkiisa ama guushiisa in la gaaro. Runtii nin dhalinyaro iska soo markaas waxaan iska ahaa iska firfircoon oo magaaladii ay u shidan tahay oo magaaladii dhan ay dhehayso jerio. Waxaa waaye ma dareen jacaylka saas iima hayn ani farasuwan ayadoo ku hayay, laakiin ani ma dareensanin.
Si fiican.
Laakiin waxaa jira waxa la dhahayo ka helitaan oo aan ka helay gabadhaas noloshay ahaan, yacni inaan arko, inaan wax la cuno, inaan wax la wadaago, inaan la yani inaan hasaawaheeda aan xiiseeyo, xoogaa xiise ahay. Runtii anagoo sidii isku ah oo sidii isku jecel oo aan iska xanaaq badanahay, xanaaqiyga iska badan oo aan ku xanaaqayo mar kasto, wax aan laga xanaaqin xataa aan ka xanaaqayo. Qofka markuu jecelka ahaa waxaan laga xanaaqi karin xataa ku xanaaqa mogtahay. Labada is rabto ama isu qalanto isma hesho badanaa, labada laisugu talagalay isma helaan. Dadka jacaylka dhabta a wadaagayna oo rasmiga jacaylka muddo soo qaatay ayagana isma calfadaan. Taariikhiin hadda dib loo soo raaca xataa Leyli Qays, Cilmi Boodhari iyo Hodan isma helin, isma calfan, kala dhinteen. Dadaa is rabina is helo ama calafka meel oo ku qornin oo ka yimaadaan.
Way wuu jiraa dad is helo, laakiin way yaryihiin.
Waa yar yihiin, 2% waaye, laakiin ama 3 waa dad la tirin kara waa.
Si fiican.
Laakiin majority markii la dhaho, dadka jacaylka muddada soo qaatay isma helaan, dadka jacaylka wanaagsan soo dhex mara isma helaan.
Si fiican.
Gabadhii waxaa dhacday horta leen bay u joogtay magaala madaxda Addis Ababa. Aniga laakiin leen uma joogin, waa deganaa. Processkeedii ah xoogaa waxbaa ka khaldamay. Marka waxaa la yidhi imaa gobolkii oo marka aan dareemi doonin waan jecelahay. Magaala madaxda soo baxaa la yidhi, waxaa imaataa reerkii aa la soo hadleen, gobolkii imaa la yidhi. Arrinkii ay la wadaagtay waa ii sheegtay, dhib ma lahan ku dhihi. Aniga marka hore kaftana moodayay bishaas bishaas waqtigaas waa baxay tiri, xaggaa rabaa inaan reerihii soo fiiriyo, dabeed soo laabto. Bas waxaa dhacday jacaylkii horta anagoo sidii xiriirkeena u fiican yahay, waxaa soo dhawaaday waqtigii bixitaankii. Maalin hebel inaan baxaan rabaa aniga bishaan.
Oo gobolkay ku noqonayso.
Gobolkoodii haa, Puntland bay tegeysay. Puntland weli waxay ka tegeysay meel la yidhahdo Burtinle. Waa markii ugu horeysa maqlaayo oona tegi doono iigu horeysa. Burtinle gabadha kasoo jeeday waa reer Burtinle. Burtinle marka waxay tiri bixitaankii waqtigaas waa bixitaanka. Markay ii sheegayso marka 7 beri aa ka dhiman, 2 beri markay ka dhiman tahay way leedahay maalin hebel tikidaa soo jirta. Marka baabuura loogu bixi jiray Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga, Jigjiga to Wajaale, Wajaala. Marka taas leedahay maalin diyaarad toos ma jirin waagaas. 2 beri markay ka dhiman tahay ee waxay tiri beri maha beri dambe tikidkii aan soo jartay, gaariga waa bixi rabaa. Ya wiishka markaas ugu yiri waagayga markaas baryay aniga.
Jacaylka markaasaa dareentay.
Waaga markaas ugu baryay, waxaan ku yidhi caawan ku imaanaya, caawa shaqa madhihi waan ku imaanaya.
Si fiican.
Habeenkii ay imaatay marka guriga waxay ku degan yihiin saddex gabdhood oo gacan libaax le ka qaadatay jecelkii, weliba aad ii taageertay.
Si fiican.
Iyo gabar kaleeto aaday ugu mahad celinaya. Waxaa dhacday gabadhii habeenkii banaankaan soo wada fadhiisanay, dibadda sare meel dhagax aan fadhiisanay. Anigii hadalka inuu run yahay inuu ban yahay ka xaqiijinaya inay ugu baashaalaysa haa bixitaanka.
Si fiican.
Inay bixis tikidkii ay tustay warqadii oo gaariga ay soo jaratay. Warqadii saan u hayaa, warqadii waa jeexjeexay marka tikidka ahaa. Meel aadays malaha ku dheh. Laba baa doonay, ama aniga ama bixitaan. Aniga intaas soo maqnaa soo laabanaya tiri. Mayaan ku horta baaji dib noogu dhig xoogaa, labadoo bir kale ku darba, tikidkaan iska khasaaro, mid kalan jarnana dhib male. Ilaan wixii hoosta iga soo galeen 2 maalmood aan kaarsan, maalintaan aan joogna iyo maalin kale leba kaarsan.
Si fiican.
Maalin saddexdaa buxusaa. Habeenkii waxaa dhacday saa derbiga banaanka dibadda sare anagoo fadhino ayaan saan u sheekeysanaynay, roobaan ugu daayay super carab. Roobka da'ay anaga kama warhayno.
Shaqa ma ku leedihi?
Roobka do inuu roob do-oyo in kale Addis Ababa aragta qabowgeeda, roob inuu do-oyo inaa qorax ay jirto, yani war ma sheekadeeni aa socoto.
Roobkii istaagay oo xilli dambe la gaaray oo aadaan dhacaya maqalnay. Saad subax waaya.
Si fiican.
Meeqa saaca fadhiisteen madheysido? 2 saac habeenkii, 8-da fiidnimo.
Waqtigu nagu yaraaday.
Ha, roobaa kunugu korda'ay, waa qoyannahay, isma ogin. Markaan kala xarooneynay ee aan guriga ku xarina xaroo dhahay ayaa inuu rab leeyahay aan qoyannahay aan ogaanay. Goorma roobkan daay waa marka ma ka warhaynba. Waxaa kaaga daran, tikidkii maalin dambe waa bedelay. Hal isbuucaan ku daray. Isbuucaasa anigii ayada jacaylka ay qabtay been la dhehe kii aniga qabtay maalin ilaahay keeno. Wax waa cuni waay anoo arkin, wax waa cabi waay anoo arkin, waa seexan waay anoo maqlin.
Jacaylkii cuseebka ugu noqday.
Hadda kow anigii iyo bilaaw. Maalinkii bixisay gawaarida caase meel Jaamac Jisar laayay ka bixi jireen. Baabuurtii alaabtii aan soo qaadnay, ani iyo wiil saaxiibo aan waa yarkii iyo aniga alaabta inta soo qaadnay, gabadhii baashii keena laga baxay.
Si fiican.
Galab bay ahayd. Alaabtii marka baabuurka la saaray oo maqaayadaan iska fadhinay, shaaha meesha ku cabnay, gaarigii markii oo xilliga uu baxaya la gaaray, waxna kala fujaa la waayey.
Labadiina.
Fiq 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 fiq, oohin baraq. Gaarigii xabashi waa taqaanaa Itoobiyaanka, waqtigaan ugu socdo waa dhama, waa isku dheganna. Ayadana waa dhaqaaqi leedahay, anna waa ka foqi lahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.